Senatarada, bahda saxaafadda, martida sharafta badan ee halkan fadhida, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxweynaha, Madaxweyne Axmed, madaxweynaha Jubbaland, dowladdiisa iyo shacabkiisa uga mahad celiyo soo dhoweynta diiran iyo qabashada shirkan qiimiga iyo qaayaha leh oo la wada sugaayey. Waxaan aad raalli uga nahay kasoo qaybgalka shirkan, anagoo og marxaladihii lasoo dhaafay reer Jubbaland qaybta ay ku lahaayeen dowlad dhiska. Intaas markii aan ka gudbi mahad celin, waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago aayad wasiir Carab oo lagu akhriyaan. Rabaa hal meel inaan ka istaago: والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم. وأمرهم شورى bisaan rabaa inaan dul istaago. وأمرهم marka Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala, salaada lagama wado, soonka lagama wado, zakada lagama wado, waxaa laga wadaa adduunyadooda. Waxa Ilaahay tilmaamayo, Qur-aanka ku tilmaamayan, waa wax weyn. Waa sidaanoo kale markay u murugto, sifaadka lagu yaqaano dadka mu'miniinta waa tashadaan, waa shuurayaan. Marka halkan waxaan u fadhino tala Soomaaliyeed waa, maxaa yeelay maanta meesha xaaladdu ay joogto tala u baahan. Waxay tala ugu baahan tahay, waxaan soo gaarnay marxalad kala guura oo dowladda mandate oo dhammaanayo, u baahan inaan isla garanno sida aan dowladda ku xigta u dhisanayno. Taas marka waxay ku xiran tahay talada dadka Soomaaliyeed, waana sida aan aayadda ka fahmayno. Taas halkaas aan uga gudbay. Dad badan oo Soomaaliyeed runtii waxay jeclaa lahaayeen maanta dowladnimadu meesha hadda ay joogto meel ka fiican inay joogto, laakiin ma suuro gelin. Waxaa Ilaahay mahadiisa in dadka inta ugu badan ay dareensan yihiin in loo baahan yahay talo, waana tan keenaysa dad badan oo qiimo iyo qaayala inay maanta Jubbaland ku sugan yihiin, magaalada Kismaayo, si ay talada uga qayb qaataan. Kuwo badanna ay filayaan maxaa kasoo bixi doona. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo marka ugu horreysa, halkan waxaa ka soo baxaya waa talo Soomaaliyeed oo diiradda lagu saarayo qarannimada Soomaaliya. Maxaa noo hagaagsan, maxaa naga khaldan, siyaasad ahaan, amni ahaan, duruufta dhaqaale dalka ka jirta iyo abaaraha. Arrimahaas oo dhan waxay ku jiraan ajendayaasha shirka, waana dhammaantood wax wada muhiima. Dadka meesha fadhiya oo Ilaahay fursadda siiyana waajib ka saaran yahay inay taladooda ku biiriyaan. Waxaan rabnaa marka, waxaad la socotiin dad badan oo halkan fadhiya waxay isku dayeen inay talooyin badan gaarsiiyaan madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha, arrimaha ku saabsan dastuurka, arrimaha ku saabsan amniga, arrimaha ku saabsan doorashooyinka, arrimaha ku saabsan wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Arrimahaasi kuma soo dhammaanin guul, waana sababta keenta maanta inaan halkan fadhino. Waxaan rajaynaynaa marka talatii ka ballaaran inay ka soo baxdo meeshaan, taasoo aan rabno inay xaqiijiso in isbeddelka uu noqdo isbeddel aan dhib lahayn, xanuun lahayn, dib u dhigin dalka, hore u socodsiiya, ka jawaaba baahida dadka Soomaaliyeed ay u qabaan dowladnimada. Safarkan dowladnimada waxaa lagu soo jiraa 35 sano taqriiban. Intaasna waxaa lagu soo caalamaalay talo. Carto, Imbagaati iyo meel kastoo la tegey waxaa lagu soo caalamaalay talo. Haddana taladii taaganta. Waxaa nasiib darro ah marka madaxweynaha dalka oo intaas goobjoog soo ahay oo shirarkaas qaybo kamida goobjoog soo ahay inuu maanta dhagaha ka furaysto talada dadka Soomaaliyeed, dadka waxgaradka ah, siyaasiyiinta. Dowladnimo waxay ku dhisan tahay dastuur iyo heshiis qaran, sidaan wada ognahay. Waxaan wada ognahay dastuurkii xaaladiisi meesha ay marayso. Asbaabta keentay dastuurka in la bedelana Waa in la helo hanaan gacan maroojisa oo aan xalaal ahayn oo lagu joogo xukunka. Taas ummaddaani hadday aqbalayso, maanta xaaladdu sidan ma ahaatee. Marka waxaan rabnaa inaan uga digno madaxda qaranka inay kasoo laabtaan aragtidaas, kusoo laabtaan wanaagga dowladnimada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo kow ayaga mas-uuliyaddooda ah. Sida Madaxweyne Axmed oo sheegay, madaxweynaha annaga wax shaksiya nagalama dhexeeyaan. Dhammaanteen waxaa nagala dhexeeya shaqo qaran, mas-uuliyadaan shada soo ahayn, xildhibaanaan nahay, waxaan ku jirnaa baarlamaanka, waxaan aragnaa khaladaadka dowladdu maalin walba ay gelayso. Waxaa ugu dambeeya oo hadda ka socda magaalada Muqdisho oo lagu sheego doorasho ayaan xogyaal u wada nahay. Waa jeclaalahay maanta magaalada Muqdisho doorasho xura oo xalaala oo qof iyo cod ay naga qabto, laakiin waxaa nasiib darro ah magaca magaalada laga xumeeyey, doorashadii loo hanweyneena la qalloociyey, maantana qora caaradiisa dadka lagu qoraayo. Taas dadka waxay ka fogeynaysaa dowladnimada, waxay calaamad su'aal gelinaysaa waxyaabo fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay kasoo fiyoobaan inay kasoo bogsanayeen. Arrin fiicanna maaha. Maadaama laga dhawaajiyey arrinta dastuurka, arrinta dastuurka waxaa fadhiya halkaas nin odaya oo wada taqaaniin oo Madaxweyne Faroole la yidhaahdo. Aniga aqoon uma lahayn, waxaan isku baranay dowladnimada, madaxaan isla galnay, laakiin waxay ku soo dhammaatay inaan wada fadhiisanno oo dastuur meesha ka soo baxo. Dad badanaa igu eedeeya. Waxaan aaminsanahay aniga maanta haddii wax lagu ammaano ay jiraan inay ahaaday in lagu ammaano. Meesha aan iskala soo bilaabno iyo meesha aan ku dhamayno maanta inaan nahay dad family friends aana. Waxaan hubaa Soomaaliya inaysan colaad u baahnayn. In la heshiiyo oo dastuur lasoo saaro waa guul ummadda Soomaaliya usoo hoyatay. Mar haddii dastuurka uu ka yimiday wadahadal iyo isu tanaasul iyo isu golaasho, taasaa muhiim inaan xoojino. Taas waayo fariinta.